Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, tartanka Carabao Cupka oo ciwaano kala duwan kasoo baxayan, balse mar koowaad ku bilaabna United oo iska xaadiriyeen wareega afraad ee Carabao Cup kadib markii kooxda Luton Town 3 gool iyo 0 kaga badiyeen. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay goolhaya Dean Henderson oo bandhig cajaa'ib badan sameeyay, Unitedna kulanka ku celiyay ilaa dhamaadkii ciyaarta. Sidaa darteed goolayahan amaan iyo bogaadin ayaa loo soo jeedina. Waxaana haatan lagu doodaya in goolayaha koowaad ee kooxda Manchester United laga dhigay David De Gea, kursiga keedka la geliyo. Dean Henderson wuxuu ka dhawaajinay u terriye u rumooday inuu soo galo shaxda koowaad United, bandhigan quruxda badan uu sameeyay. Sidoo kale macna Ole Gunnar Solskjaer wuxuu qirtay inuu aad iyo aad kaga helay ninka lagu magacaabay Henderson kaalinta uu qaatay ciyaarta ay kooxda Luton Town ka badiyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa dabcan hogaanka United u dhiibay ninkan la boonboonay Juan Mata oo ku fiican koobabka maxalliga iyo tartanka Yurub markii la ciyaarsiiyo. Daqiiqadii 44aad goolkulaad ayuu shabaq ku hubsaday United kadib culays xoogana soo koray, laakiin Dean Henderson isku haleen ciyaartana dabcan ka badbaaday fursado badan oo halis ahay. Ugu dambeyntiina daqiiqadii 88aad waxaa United hogaanka 2-0 kaga dhigay Marcus Rashford, kubadda caawinaad ka geystay Mason Greenwood, waxaana ugu dambeyntii ciyaarta soo qatay Greenwood, kubadda caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. United waxay ku badiyeen 3 gool iyo 0. Haddaba ciyaartan waxyaabaha kale laga diiwaan geliyay waxaa qaybka markii aan Dean Henderson xilli ciyaareedka hore Sheffield United laba season la joogay oo si qurux badan u ciyaaray, laakiin seasonkii ugu dambeeyay Sheffield United ka tirsanaa ninkan 36 kulan uu ciyaaray, 13 kulan kamid ah Premier League shabaqiis difaacday. Haatan kulankiisa koowaad lagu soo bilaabay shabaquu difaacay. Saa darteed waxaa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer waa inuu si adag kaga fikiraa mustaqbalka dhow goolayaha koowaad cidda noqon karta, diiqayga niyo jabsan mise Dean Henderson ka garoonka u baahan, midkii dabcan mudan United shaxda koowaad in la siiyo. Go'aanka waxaa qaadan doona macalin Ole Gunnar Solskjaer. Dhinaca kale Mason Greenwood wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Manchester United ka tirsan kaasi oo tartanka League Cup ama Carabao Cup badal kusoo galo oo gool dhaliyo, goolna caawiya tan iyo markuu sidaas sameeyay Marcus Rashford September 2016, kulan uu dabcan goolna ku caawiyo, goolna ka dhashay Marcus Rashford oo dabcan wajiyay kooxda lagu magacaabo Northampton. Weliba waxaa la sheegay markaas Rashford wuxuu jiray 18 sano, haddana ninkan dabcan wuxuu jiraa Greenwood 18 jir waay. Haddii aan sii fiirino weliba go'aanka ama go'aanka uu qaatay macalin Ole Gunnar Solskjaer kulankan, waxaa qayb ka ah guuldaradii ay la kulmeen Crystal Palace bilowgii toddobaadkan. Ciyaartooydu soo xushay 10 ciyaartooy kamid ah keedku iska geliyay, kaliya wuxuu soo celiyay Harry Maguire oo kabtanka kooxda ahay, halka Henderson iyo Donny van de Beek uu siiyey markii ugu horeysay shaxda koowaad ee Manchester United inay soo galaan, inkastoo Donny van de Beek bilowgii toddobaadkan bedel uu kusoo galay, goolna uu dhaliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Juan Mata markii la fiiriyay waxqabadkiisa, waxaa la ciyaaraankan wuxuu mudan yahay in English Premier League laga faa'iideysto oo qeybaha dambe ciyaarta inta badan uu keeno macalin Ole Gunnar Solskjaer, laakiin maanta xisaabta uguma jiro Ole ciyaaraha Premier League. Taasina waa dhaliisha macalinkan uu leeyahay ciyaaryahankan Isbaanishka way arag haddii uusan shaxda koowaad gelinayn in kulamada qaarkood uu bedel ku keeno. Ole Gunnar Solskjaer xalay waxay habeen u gaaray, sababtoo 92 kulan oo kooxda Manchester United hogaaminaya 50 kulan kamid uu guuleystay. Wuxuu noqday macalinka saddexaad ee dabcan guulaha ugu dhaqsiyaha badan 50 kulan ku gaaro taariikhda Manchester United. Waxaa ka badan oo keliya macalinkii Ernest Mangel oo Manchester United u suura gashay 78 kulan inuu ku gaaro 50 kulan kamid guuleysto, iyo Jose Mourinho 81 kulan ugu horeeyay Manchester United hogaaminaya 50 kulan ku guuleystay. Waxay ka dhigan tahay marka Ole Gunnar Solskjaer habeen qurux badan u ahayd. Dhinaca kale Manchester United 11 kulan ugu dambeysay kooxda Luton Town la ciyaareen wax guuldaro ma aysan kala kulmin, sagaal kulan ay ka badiyeen iyo laba kulan barbardhac la galeen. United Luton Town guuldaro kala kulmaysa waxaa ugu dambeysay Mars 1987dii, ciyaar 2-1 United looga badiyay ka tirsaneed horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha markii la fiiriyo waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa qaybka Marcus Rashford wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, gaar ahaan tartanka League Cup, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay kasoo muuqday ninkan wuxuu sameeyey sida haatan uu diiwaan gashan 10 gool ku lug yeeshay, 7 gool dhashay, 3 gool caawinaad ka geystay. Maxaa u xigi doona kooxda Manchester United? Waxay kusoo laaban doonaa actionka Premier League sabdiga nagu soo foolle, waxayna la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Brighton, ayadoo United ay guul u baahan yihiin. Ciwaanada kale ee Carabao Cup waxaa qaybka kooxda West Ham United. Inkastoo xalay ay guuleysteen, wareegga afraad usoo gudbeen, haddana kooxdan macalinkooda lagu magacaabo David Moyes waxaa ku dhacay xanuun coronavirus ka hor kulanka intaan la baasanin iyo laba ciyaartooy ka tirsan kooxda West Ham United. Saa darteed waxaa la sheegay walaac xoogan inuu ka jira gudaha Ingiriiska oo ku aadan faafista uu ku faafay coronaviruska ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha heerarkooda kala duwan. Weliba waxaa la sheegay tartankan Carabao Cup-ka dhibaato xoog loo keenay, sababta waxaa isdhexgalayaan kooxihii heerarka hoose iyo heerarka koowaad, ayadoo kooxaha English Premier League ay sheegeen la falgalka kooxaha heerarka hoose ay keeni karto xanuunka COVID-19 inuu ku bato. Marka waxay ka dhigan tahay West Ham United laba saddex qofood wuxuu kaga dhacay COVID-19, laakiin kulankii xalay way ciyaareen wayna guuleysteen. Waxay ka dhigan tahay marka David Moyes, macalinkooda kooxda West Ham United, Issa Diop iyo ciyaartooy kaleeto 10-ka maalmood nagu soo foolle kooxda ma caawin karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Carabao Cup-ka kulamada caawa la ciyaari doona wareegga saddexaad waxaa qaybka kulan xiiso badan oo dhex mari doona kooxaha Leicester iyo Arsenal, ciyaar soo geli doona 9:45 Shan habeenimo xilliga Geeska Afrika. Leicester waxay walaac ka muujiyeen kooxda Arsenal inay ka hortagaan, maadaama Arsenal sabdiga aan kasoo gudubnay ee la ciyaareen kooxda West Ham United. West Ham United haatan saddex qofood laga helay coronaviruska, laakiin Arsenal baaritaanka isku sameeyeen negative ay noqdeen. Sidoo kale kahor kulanka intaan la ciyaarin, Arsenal baaritaan kale mari doonaan oo lagu ogaan doono haddii ciyaartooyda, shaqaalaha, macallimiinta kooxdan wax xanuunka ay qabaan coronaviruska, maadaama West Ham United ay la falgaleen bilowgii toddobaadkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea ayagan waxay soo dhawaan doonaan naadiga lagu magacaabo Barnsley. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa kaloo xusid mudan kulankii dhex mari lahaa Leyton Orient iyo kooxda Spurs oo ka tirsanaa wareegga saddexaad ee Carabao Cup-ka. Gebi ahaanba kulankaas waa la kansalay kadib markii ku dhawaad 17 qofood oo ka tirsan kooxda Leyton Orient oo isugu jiraan shaqaalahooda iyo sidoo kale ciyaartoydaba COVID-19 laga helay. Gebi ahaan kulankaas waa la kansalay. Haatan waxay u badan tahay la sheegay kooxda Leyton Orient competitionka in laga saari doono oo Spurs loo soo gudbin doono wareegga afraad. Jadwalku aad iyo aad u mashquul badan iyo kooxdan la sheegay dabcan 17 qofood COVID-19 kaga dhacay, 2 toddobaad markay ugu yartahay ka yar kuma soo kaban karaan. 2 toddobaadna waxaa la rabaa wareegga afraad in lasii ciyaaro. Marka waxay ka dhigan tahay Leyton Orient gebi ahaanba koobkan waa laga tuuri doonaa ama waa laga saari doonaa. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabacayeen qodobada kala duwan. Kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay ku dhowday qaadashada Nicolas Tagliafico oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Ajax xulka Argentina. Waxay ku qaadan doonaan 23 milyan oo pound 28 jirkan Argentineska, sida shabakada caanka haatan soo daabacaysa Express. Waxayna iska dhaafi doonaan gebi ahaanba Alex Telles oo heshiiska shakhsiga la gaareen kana tirsan kooxda FC Porto, maadaama Porto daafacan Brazilianka ay ku doonayaan 40 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyinka Manchester United waxaa qaybka haatan kooxdan wadahadal rasmi waxay kula jiraan dhigooda Barcelona, waxayna weydiisteen Ousmane Dembele, 23 jir, amaah in lagu siiyo, sida shabakada Daily Record ay soo daabacday. Inkastoo shabakada caanka The Mirror ay daabacayso in Manchester United sheekooyinkan ay beeniyeen oo aysan dalban ninka lagu magacaabo Dembele. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay in amaah ku qaadan doonto Dele Alli oo 24 jir ah, sida haatan laga soo xigtay shabakada Daily Mail. Sidoo kale sheekooyinka Paris Saint-Germain waxaa qaybka kooxdan waxay weydiisteen dhigooda Chelsea in laga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko oo 26 jir, kadib markuu ka fashilmay ciyaaryahankan Faransiiska heshiiskii Milan uu ku aadi lahay, sida shabakada Latin Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Everton waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Jean Clair Todibo oo daafaca kaga dhela kooxda Barcelona, Faransiis 20 jir ah, kadib markay Everton ay ku fashilmeen qaadashada Fikayo Tomori oo kooxda Chelsea u ciyaaro, sida Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Sidoo kale Liverpool Echo waxay soo daabaceysaa in naadiga Liverpool lagu wada inay ku dhawaaqaan soo qaadashada Ismail Sarr oo ay kala heshiiyeen kooxda Watford, waxayna ku wareejinayaan 36 milyan oo pound iyo 4 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Ismail Sarrna qalinka wuxuu ku doogi doonaa 5 sano contract ah. 22 jirkan waxaa la sheegay toddobaad kasta wuxuu ka qaadan doonaa garoonka dabcan ku ciyaarta Liverpool ee Anfield 120,000 oo pound. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool hal toddobaad gudihii saddex saxiix sameyn doona, ayagoo soo qaateen bilowgii toddobaadkan ciyaartooyda kale Thiago Alcantara iyo Diogo Jota. Haatan Ismail Sarr ayaa kooxda lagu soo daraya. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Norwich ciyaaryahankeeda garabka midiga daafaca kaga dhela Maxi Orans. Waxaa la sheegay dabcan inuu ku biiray kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan 20 jirkana Barcelona waxay ku qaadanayaan 18 milyan oo pound, 5 sano contractna qalinka ayuu ku duugaya, sida haatan ay soo dabacday shabakada caanka Sport ee gudaha Spain kasoo baxdo. Dhinaca kale Arsenal ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaara Matteo Guendouzi oo 21 jir waxaa la sheegay kooxda in u gudbiyo warqad rasmi ku codsanay in gebi ahaanba la iska fasaxo, sida shabakada Triple Football ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund waxay sheegay inaysan jiri doonin chance ku aadan Manchester United xagaagan in laga iibiyo ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Inkastoo suuqa Yurub xirmi doono 5ta October, haddana United waxaa loo sheegay diidmo kale kala kulmeen Borussia Dortmund in ciyaaryahankan marnaba aan la fasaxinin, si shabakada Independent ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Newcastle United waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto weeraryahanka Boolishka ee u ciyaara kooxda Napoli, Arkadiusz Milik oo 26 jir, kadib markuu ka fashilay qorshihii dabcan uu ku aadi lahaa kooxda Roma, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Arsenal waxaa la sheegay culays xoogan inay kala kulmayaan qaar ka mid ah kooxaha Champions League ciyaarahan xilli ciyaareedkan oo doonaya ninka lagu magacaabo Houssem Aouar oo 22 jir oo kooxda kubadda cagta Olympique Lyon iyo Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaaro, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Inkastoo kooxahaas aan la carbaabin, laakiin waxaa la sheegay Lyon dalab inay soo gaarsiiyeen hal ama laba kooxood oo Champions League xilli ciyaareedkan qayb ka ah oo Houssem Aouar u ballan qaadeen competitionka Europe, inkastoo Arsenal competitionkan aysan ciyaarin oo ay dabcan UEFA Europa League ciyaareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha Argentineska Manchester United keed ku fadhiya Sergio Romero oo 33 jira kooxdan wuxuu weydiistay in la iska fasaxo, sida haatan shabakada caanka ay soo daabaceyso The Sun. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Bayer Leverkusen daafaceeda lagu magacaabo Jonathan Tah oo 24 jir oo Jarmal waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Leicester City, waxayna ku qaadan doonaa 25 milyan oo pound, sida shabakada caanka ee Kicker ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Ingiriiska Jesse Lingard, 27 jir ah, wuxuu xiiso u qabaa ku biiritaan kooxda Spurs, laakiin Spurs waxaa la sheegay ma awooda inay baxshaan lacagaha 40 milyan oo pound oo ay ku doonayso kooxda Manchester United ciyaaryahankan.
Ingiriiska. Sidoo kale kooxda caanka ee lagu magacaabo Zenit Petersburg oo gudaha Russia ka dhisan ayaa ciyaaryahankan dooneyso, sida shabakada haatan isu dabacays lagu magacaabo The Sun. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Manchester United waxaa qaybka wiilka Waleska garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Daniel James oo 20 jir. Waxaa la sheegay marnaba xagaag in la fasaxinin, inkastoo Leeds United ay dabagal gaara ku haysay, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee maanta soo baxay. Ciwaanaha waxaa qaadanaya Luis Suarez oo si rasmi ugu biiraya kooxda Atletico Madrid, inkastoo saacadihii ugu dambeeyay madaxweynaha kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Jose Maria Bartomeu, uu isku dayo Suarez inuu ka hor istaago ku biiritaan kooxda Atletico Madrid, haddana taasi waa u suurageli waasay. Ciyaaryahankana Barcelona si rasmi u fasaxeen. Waxay ka dhigan tahay 6 sano kadib garoon Camp Nou ka tagaa Luis Suarez, wuxuuna ku biirayaa kooxda Atletico Madrid. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirin coverka waxay siiyeen Suarez, waxay leeyihiin "Done deal", heshiiskii waa la dhammaystiray. Luis Suarez wuxuu kusoo jeeday caasimadda Spain ee Madrid si uu dabcan tijaabo caafimaad u maro. 2 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Sidoo kalena sanad kasta Atletico Madrid wuxuu ka qaadan doonaa 9 milyan oo euro. Inkastoo Bartomeu isku dayay inuu cesho Suarez, taasi u suurageli waasay. Waxaa wada fadhiisteen wakiilada ama qareenada dabcan matalan dhinaca sharciga Suarez iyo Bartomeu. Ugu dambeyntiina Bartomeu wuxuu ku qancay ciyaaryahanka inuusan ka hor istaagi karin rabitaankiisa. Suarezna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Madrid ayagana waxay fasaxeen Alvaro Morata oo si rasmi ugu biiray kooxda Juventus oo laba xil ciyaareed amaah lagu siiyey. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan fir AS ayagana waxay coverka siiyeen Luis Suarez oo ay leeyihiin ugu dambeyntii Suarez wuxuu xiran doonaa funaanada casaanka ah iyo cadaanka ay ku ciyaaraan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ciyaaryahankan Uruguay-gana kooxda Atletico Madrid u caawin doonaa, awoodoodana sare u qaadi doonaa. Inkastoo waxaa la sheegay madaxweynaha kooxda Barcelona taasi uu ku xumaaday, haddana Suarez waxaa ku daadiyay macalin Koeman go'aankan uu qaato qaraar ku aadan inuu ku biiro kooxda Barcelona xifaaltamaan. Waxaa ka dambeeya macalin Koeman ciyaaryahankan si xun u galay xushmadu Barcelona ka way awgeedna, asna wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedkan Barcelona ciqaabo markay iska hor imaadaan kulamada La Liga Spain ee wada ciyaari doonaan. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Luis Suarez wuu baxay, wuxuu ku biirayaa kooxda Atletico Madrid, laakiin Barcelona waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergino Dest oo dabcan garabka midiga daafaca kaga dheela Ajax, waxayna kusoo qaadanayaan 20 milyan oo euro toos lagu wareejinaya Ajax iyo 5 milyan oo euro ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kaleetana waxay Barcelona xaqiijiyeen ciyaaryahanka Nelson Semedo inuu ku biiro kooxda Wolves, waxayna ka heleen kooxda Wolves oo Premier League ciyaarto 30 milyan oo euro oo toos loo siiyey kooxda Barcelona iyo 10 milyan oo gadaal laga bixin doono. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan. Waxaa la leeyahay maanta soo dhawo Alvaro Morata oo dib ugu soo laabtay Italian Serie A, wuxuuna si rasmi ugu biiray kooxda Juventus. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan 2 sano contract uu qalin ku duugay, shan weliba waxay ka dhigantahay sanadka wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro. Juventusna waxaa waajib ku ah labada sano markay soo idlaato in 45 milyan oo euro ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidoo kalena Atletico Madrid haatan horumaris ahaan waxaa loo siiyey 10 milyan oo euro. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan firino, waxay leeyihiin sida haatan daabacan waxay ku bilaabeen marka koowaad fadeexada Luis Suarez dhexda ka galay. Suarez waxaan ogeyn inuu imaado magaalada Perugia, halkaas wuxuu ku galay imtixaan si uu baasaboorka Talyaaniga u helo. Kadibna waxaa la sheegay baasaboorka inuu helay, laakiin haatan waxaa la ogaaday jaamacadda Perugia imtixaan ku galay Suarez gebi ahaanba inuu qishay oo imtixaan diyaarsan la siiyey. Macallimiinta imtixaanka qaadayan waxaa loo sheegay ninka inaysan la hadli karin. Waxaa la sheegay sanadkii ciyaaraankan wuxuu qaataa 10 milyan oo euro, waa inuu imtixaan ku baasaa. Saa darteed imtixaanka Suarez waa loo qishay, baasaboorkan uu helay, laakiin haatan waxaa la sheegay in Suarez baasaboorka laga celin doono. Mas-uuliyiinta jaamacadda Perugia waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan. Haddii arrinkaasi caddaatana jaamacadda iyo mas-uuliyiintaba waa la ganaaxi doonaa. Laakiin Juventus waxaa la sheegay kiiskan kuma lug lahan oo bannaankay ka taagan yihiin, inkastoo dabcan ujeedka uu imaa Talyaaniga ahayd ninkan markuu baasaboor kale Juventus inuu ku biiro u suurageli waasay. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxaa la sheegay isku day ugu dambeeya sameyn doonaan kusoo qaaday ninka lagu magacaabo Nikola Milenkovic, waxayna kooxda Fiorentina u gudbiyeen 20 milyan oo euro daraba ku aadan daafacan Serbian ka dheelo, daafacan Serbianka ah oo tayada wanaagsan kooxda Fiorentina ka tirsan. Laakiin madaxweynaha kooxda Fiorentina Commisso weli wuu madax adeega inuu fasaxo ninka lagu magacaabo Milenkovic. Dhinaca kale, haddii aan fiirino guddoonka ugu sareeya kooxda Inter Milan Beppe Marotta, waxaa la sheegay asigana Chelsea uu la xiriiray, wuxuu rabaa in isku dayo soo qaadashada N'Golo Kante, ayagoo Inter Milan bixin doonaan 55 milyan oo euro haddii dalabkan laga aqbalay. Sidoo kale Mario Balotelli asigana waxaa la sheegay kooxda Genoa ayuu ku biiraya. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport, Antonio Conte iyo ugu dambeyntii Arturo Vidal way midoobeen. Vidalna wuxuu diyaar u yahay kooxda Inter Milan inuu caawiyo. Sidoo kale Inter Milan waxaa lagu wadaa maanta Ambrita inay soo bandhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mati Darmian oo ay kasoo qaateen kooxda Parma. Dhinaca kale, Inter Milan waxay iska diideen dalab kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Spurs ee ku aadan Milan Skriniar oo ay ku doonayaan 55 milyan oo pound. Macna Jose Mourinho waxaa la sheegay kooxdiisa hore Inter Milan waxay u sheegeen inuu ka fogaado Milan Skriniar, ciyaaryahankan lama taabtaan uu yahay. Dhinaca kale, markii aan fiirno Zlatan Ibrahimovic, isagana wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda AC Milan. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay kubadda cagta inuu sii ciyaari karo ilaa uu ka gaaray 40 sano iyo ka badan, inkastoo haatan dhowaan uu noqon doono 39.
9 jir uu noqon doono. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Roma dhibcihii waa laga qaaday, si forfait looga qaaday kadib markii qalad ay galeen toddobaadkan kulanka ay la ciyaareen Verona, 0-0 kusoo ilaaday, maadaama ciyaaraanka lagu Amidou Diawara oo dabcan u diiwaan gashan 20 jirada ciyaarsiin asigoo 23 sano jiro. Taasina waxay sababtay Roma dhibcihii in laga qaado. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan waxay ku bilaabeen "The False Italian", ninkii been abuur ka sameeyey Talyaaniga waa Suarez. Imtixaankii waa loo qashay ninkan. Haatan waxaa la sheegay jaamacadda mas-uuliyiin ka tirsan lacag in la siisay imtixaanka ugu qashaan. Suarez imtixaanka uu galay wuu qashay, buundooyin ugu badan uu keenay si uu u helo baasaboor Talyaani ah, laakiin hadda baasaboorkii iyo dhalashadii iyo sugnaanta uu ka helaba Talyaaniga waa laga celin doonaa. Fadeexa xooganna Suarez dhexdu ka galay. Suarez waxaa la sheegay xitaa hal kelmadoo Talyaaniga kuma hadli karo, su-aal haddii la weydiiyo kama jawaab celin karo, af Talyaani ma qori karo. Sababtu imtixaanka ugu baas waxaa la ogaa inuu qishay, baasaboorkan waa laga celin doonaa. Ciyaaryahanka marka fadeexa ku dhacda waa sababta Talyaaniga kaga soo cararay oo haatan Atletico Madrid ugu biiray. Dhinaca kale, Alvaro Morata kusoo biiray kooxda Juventus, isagana wuxuu leeyahay Juve waxaan u imaaday inaan guulo la gaaro. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay ka hoos shaqeynta macalin Antonio, ka hoos shaqeynta macalin Andrea Pirlo. Wuxuuna qabaa Alvaro Morata kalsooni ku aadan in asaga iyo Cristiano Ronaldo si wada jir u caawin karaan kooxda kubadda cagta Juventus oo doonaysa xil ciyaareedkan inay ku guuleystaan UEFA Champions League, waana koobka ay ku dhiban yihiin. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qamada, shabakada caanka Tuttosport ciwaanada ay sameeyeen, coverka waxay siiyeen Alvaro Morata ay leeyihiin geesiga oo dib ugu soo laabtay garoonka dabcan ay ku ciyaartay Juventus ee loo yaqaan Allianz Stadium. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay jaaniska labaad Juventus siiyeen, wuxuuna sheegay Juve inuusan diidi karin, sharaf weynna u tahay funaanada Juve inuu xirto. Sidoo kale tan wuxuu u mahad celiyay macalin Andrea Pirlo iyo agaasimaha Juventus Fabio Paratici oo kaalintooda qaateen sidii ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta loogu soo dhigi lahaa. Sidoo kale qodobaday kasoo qaateen Tuttosport gudaha Talyaaniga waxaa qaybka kiiska Suarez oo ay leeyihiin Suarez oo fadeexa dhexda ka galay iyo baasaboorkii been abuurka hore oo laga ceshanayo. Waxay ugu dambeyntii qodob kasoo qaateen kooxda AC Milan u wacdeen ninka lagu magacaabo Nastasic oo daafac kaga dheela kooxda Schalke 04, maadaama ku adkaatay helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Milenkovic. Fiorentina waxay iska diideen dalab gaaraya 20 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.